Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: madaxweynaha Somaliland oo furay gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Berbera oo la dayactiray, Ruushka oo dhulka soo jiifiya mariiq marin habaabay, Ingiriiska oo dhaar iyo tuxun ku maray madax bannaani ay hesho Somaliland, Yuhuudda iyo Imaaraadka oo wada maamacaya maraakiibta badda quusa, Turkiga oo hiil taartay Itoobiya, iyo xukuumadda Abiy Axmed oo libin ku geeraaraysa, iyo TPLF oo la sheegaya inay hobiyaal ku garaaci doonaan gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee Addis Ababa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caantaynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka beddelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saad ama eDahab. Dowladda Maraykanka ayaa duuliyaasheeda uga digtay halista ka dhalan karta haddii gaarayacuunta TPLF ay maagaan inay liishaamaan coomaadayaasha ka fiidkacaya Addis Ababa, isla jeerkaasa takara dhabanaya xagida bannaan ee ay ka buubaan ee Booli. War ay soo saartay hay-adda duulimaadyada Maraykanka ayaa lagu sheegay in ilaa hadda aan lahaynin wax halisa oo soo beegsaday diyaaradaha ka haadaya garoonka Addis Ababa, balse ay jiraan dooc iyo dareen ama nuxnux sheegaysa inay arrinkaasi suuragal ka tahay, maadaama TPLF cawsanayso duleedka magaalada cabsida lagu jooga Addis Ababa. Waxaa dhammaan duuliyaasha la faray inay feejignaan iyo xirib dheeraada u yeeshaan hadba halka hawli marayso. Waxaa looga digay inaanay noqon dheg weyn isdhigata oo aan waxba kala ogeyn. Isla dharaartii shalay ayay ahayd kolkii Maraykanku dadkiisa Itoobiya ka ceelhaya ugu baaqay inay sida ugu suuragalsan uga soo xamaam urursadaan Itoobiya ka hor intaan xaaladdu ciindaaqin sidii Afghanistan. Arrintaasi waxaa loo tuhmay inay tahay fiintii jirka soo socda ka oyday oo Maraykanku hundoog yahay xaalka ka durfaan dhabaya gudaha dalkan Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya sheeganayso guulo dagaal iyo inay gaarayacuuntii duurka ku jirta cagta cagta u saartay, haddana waxaa meesha ka soo jijira bele hor leh oo sheegaysa in dhowaan xaalku ka sii dari doono Addis Ababa soodhka la isula geli doono. Sida ay biniixisay iyaduna wakaaladda wararka dabsata ee Afrikaanka ka qadhaabata, afka qalaadna lagu dhaho African Intelligence, xukuumadda Erdogan ayaa lix balanbaalisood oo ah nooca sida habasta ah ugu hiilisay dowladda dirirtu barriisatay ee Itoobiya. 60 diyaaradood oo ah nooca huudka qaba ee samada wax ka liisha ama lana dhaho Bayraktar Taba 2 ayay dowladda Itoobiya toddobaadkan ka heshay dowladda ay u dawarsiga tagtay ee Ankara. Tan ayaa daba kuutinaysay heshiis hore oo ay dawaadda ku kala duugteen Ankara iyo Addis Ababa. Dawaaddaasi waxay dhigaysa in Itoobiya loogu yabooho qaadhaan hubiyo saanad ciidan oo ay iskaga waabiso judna iskaga tidhaahdo duurgaleenka raamaystay ee TPLF, kuwaasoo dab la wareegaya. Haddaba inkastoo la og yahay in noocan cusub ee diyaaradaha Bayraktar ay yihiin jaadkii oof wareemay dalka Azerbaijan, haddana waxaan la saadaalin karin inay tani ka lib keeni doonto dagaalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciyoon ka faraxalan doonto dirirta ay kula jirto duulka loo caalwaayo ee Tigree. Wasiirka warka iyo isgaadhsiinta ee Itoobiya Legesse Tulu ayaa sheegay inay TPLF haddadan la joogo ka jabtay kubka iyo bowdada oo ay afka uun kaga hadhay. Waxa uu sheegay inay miciin bideen dacaayado iyo hadallo milagood galay oo ay uga golleeyihiin inay ku baraq nugleeyaan ciidamada Itoobiya, isagoo docda kale hadur iyo hadal meel waaye ku tilmaamay in dowladda Abiy Axmed ay si gaara u tilmaansanayso dadka taxdhiga oosha Tigree ee iskaga noolaa magaalooyinka waqooyiga dalkaasi. Wuxuu sheegay in dadka la taxaabay ay yihiin dar si toos ah ugu xadfanaa duulka duurgaleenka ee TPLF. Ugu dambayntii, waxaa in dhowaalaba ka socotay gudaha Itoobiya in xukuumadda Abiy Axmed ay raad gurto oo daba jebiso, isla jeerkaasna ay booraama ka buuxiso qof kasta oo TPLF wax taartay hadal iyo howlba. Dhinaca bariga dhexe, waddamada Yuhuudda iyo jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa dawaadda ku kala duugtay iyaguna heshiis loxos ah oo ku saabsan horumarinta iyo hirgelinta birqalax soo saari doonta gujiska aan cidina shookaanta qaban. Laba shirkadood oo kala matelayay labada dal ayaa sheegay in heshiiskan la dhigtay uu yahay mid horumarineed oo looga dan leeyahay sidii laysaga garabsan lahaa cadowga hoose, maadaama hore laysaga riixay cadowgii sare. Iyadoo bishii Maaris ee aynu soo dhaafnay shirkadda gaashaandhigga ee Yuhuuddu sheegtay inay Imaaraadka si wax u wada waalaandayn doonaan. Labada dal ayaa isxulufaysigan lagu abqaalayo birta iyo baaruudda waxaa la sheegay inay kaga gaashaaman doonaan intii itaalkooda ah fallaadhaha bad iyo buurba jibaaxa ee ay malaq boodhiso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Heshiiskan waxaa kaloo la iskula soo qaaday in sidoo kale si ba'an gaadh looga qabto dhudhubka badda halbowlaha ah ee Hormus. Tani waxay imaanaysaa mar beri dhoweyd ay dhoolatus iyo weliba muruq goosi dagaal ay wada sameeyeen dowladaha Baxrayn, Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo labada isku lamaan ee Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba waxaa taasi si weyn walaacay ugu abuurtay dowladda la daandaansanayo ee Iiraan oo mar kastaba loo sanqado. Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ayaa dhowaan ismaarxaday markay isla baxdoobeen, kuwaasoo sidii laba jacayl dhex yaallo gosha isugu jira, iyagoo xataa wada yegleelay ahab iyo weliba milad cusub oo ay ugu wanqaleen loona bixiyey Ibraahimiya, taasoo si daran dadka carreeda uga qayliyeen. Adocda daanbari Maraykanka iyo wuxuu caga ku jirto ayaa welwel ka muujiyey iskuday hirgalay oo xukuumadda Ruushku ay dhulka ugu soo riday mariikh hawada loo diray oo la sheegay inuu seegay marinkii uu ku socday. Waxaa la sheegay in markii uu jahada ka habaabay mariikhani bartuu tukubaya lagu toogtay. Arrintani ayay Washington ku tilmaantay tallaabo mas-uuliyad darra ah oo wax lagu yeelay socda samada sare, maadaama baa la yidhi uu mariikhani la burburiyey uu kaga tegayo dahaadhka hawada sare burbur, jajab iyo weliba hadhaa dhaawici kara. Wakaaladda cilmiga falagga ee NASA ayaa arrintani ka digtay, iyadoo dalka Jarmalkula sheegay in si aanay mar labaad u soo noqon arrimahani laga soo saaro xeerar ka hortaga. Iyaguna duulka Faransiiska ayaa si la mid a hadalka Maraykanka isdaba taagay, iyagoo ku tilmaamay nacasnimo qaangaadhay oo Mooska ku dhaqaaqay. Xogayaha gaashaanbuurta NATO oo isaguna ka hadlay falkani ayaa ku sifeeyey inay tahay mid markii horeba Ruushku uu u jeelanaa, taasoo uu ku doonayey inuu ku halgaado mariiqyada hawada sare loo diro. Wuxuu sheegay inay tahay tijaabo Moscow ay ku weerarayso dahaadhka hawada sare. Docda kale, xukuumadda Vladimir Putin ayaa iska fogeysay inayba jirto dhib ay hawada ku keenayso falkani ay ku dhaqaaqday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la moodaa inuu soo labakacleeyey dagaalkii qaboobaa ee carre edeg, maadaama uu Maraykanku dhegta ka huwaday soo jeedin uga timi Moscow iyo Beijing. Ugu dambayntii, daawade, reeraha Faranji ee Britain ayaa ka dhawaajiyey inaanay inta qudhac jiro aanay aqoonsan doonin Jamhuuriyadda iskeed calanka u taagatay ee Somaliland. Ingiriiska oo ka cadhooday galaangalka Maraykanka ee badda cas iyo xidhiidhka uu dhowaan la yeeshay xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa abuurka in dhowaalaba ka tuuraya labada qowlal. Arrintani waxay soo shaabaday kolkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland loo magacaabay Doctor Ciise Kayd, kaasoo iminka safar ku jooga magaalada Washington, islamarkaana haysta dhalashada dalka Maraykanka. Xilli hore xukuumadihii soo maray Somaliland lagu manaqatayn jiray xilka wasiirka arrimaha dibadda mas-uul sita dhalashada magaalada London. Boqortooyada Britain waxay dhayda ka caddaysay inaanay ictiraaf ama madax bannaani kala shaqayn doonin Hargeysa, weligeedna aanay aqoonsan doonin. Sidani waxay ka soo yeedhay afada qaaradda Afrika uga abbaanka dalka Ingiriiska, taasoo magaceeda la yidhi Vicky Ford. Waxay sheegtay in Britain ay la jaanqaadayso carre edeg iyo qaabka ay ula macaamilaan Somaliland, balse aanay hadda laga bilaabo haddiiba Somaliland iyo Ingiriiska la isku xaman jiray aanay dib isu sii weecaansan doonin. Waxay bitisay afadan inay la socdaan Soomaali weyn oo haddiiba ay wada hadal waxa ka dhexeeya koonfurta iyo waqooyigu ay muhiim tahay inay iyagu gaar uga wada hadlaan. Waxay intaa ku dartay in mustaqbalka Somaliland ku xidhan yahay ceelka Muqdisho, balse aanay u oolin reeraha London. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*9304303, qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.